Maxay yihiin qodobada mugdiga geliya kiiska taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Maxayse yihiin su-aalaha jawaabta u baahan ee loo baahan yahay si ama loogu tiriyo dhimasho ama nolol ciidanka dhexdiisa ah ama gacanta argagixisada loogu tiriyo? Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa war cusub oo kasoo kordhay kiiska taliyihii ururka guutada, waa ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saa tadaawade nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareey, share gareey oo la sii wadaaga asxaabtada aragteena qaybta faalada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaaqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ismaaciil Tuur Yare oo ay taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war iyo wacaal toona laga weysan yahay wixii ka dambeeyey ee aroortii hore ee maalintii shalay markii argagixisada Al-Shabaab weerar culus ay ku qaaday magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo imikada waxaa lala yaa meel loo raaco xogta rasmiga ee ku saabsan inuu nool yahay, inuu dhintay, markii cid ugu wardambeysay iyo midna toona. Saakay waxaa suuqa soo gala warar sheegaya in wiil askari ah oo ku dhaawacmay dagaalka islamarkaana la keenay Muqdisho uu sheegay in taliyaha oo nool shalay maqribkii ay ugu dambeysay. Sidoo kale shalay waxaa soo galay baraha bulshada warar sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Warar kale oo soo baxay waxay sheegeen inuu geeriyoodo. Intaasi oo warba way jirtaa. Hase ahaatee warka la xiriira in argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay gebi ahaantiiba waa been abuur. Sababta waxa weeyaan argagixisada Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa qof haddii ay qabato ama ay disho waxaa qasaba inay soo bandhigto oo ay baraha bulshada kusoo baahiso. Sidoo kale qodob labaad isaguna waa been abuur oo Aadan Yabaal ayuu ku dhintay. Waa been abuur, wax ka jirana ma laha. Sababtuna waxa weeyaan Aadan Yabaal haddii uu ku geeriyoon lahaa oo kaamirooyinka argagixisadu way qaban lahaayeen xaqiiq, maxaa yeelay ciidankii goobta ku sugnaa intii dhimatay Allaha u naxariisto oo goobtaas ku shahiiday dhammaantood waxa kaamirooyinka argagixisada laga dhex arkay. Intii la aqoonsan karana waa laga aqoonsaday, intii kalena waa la aqoonsan waayey. Sidoo kale waxaa kale oo iyaduna jirta war kale oo isaguna sheegaya in uu jiro ciidanka dhankiisa uu yahay sargaal nool oo la shaqeynayo ciidanka oo weli howlgalka dardargelinayo. Iyadana hal qodob oo lagu durayo ayaa jirta, midaasi oo ah maxay tahay sababta intaan dhan loo aaminsan yahay? Sababtoo ah waxaa jira haddii uusan warbaahinta la hadlin xitaa waxa uu la xiriiri lahaa ehelkiisa. Dadka social media iyo baraha bulshada kale ka baafinaya waxaa kow ka ah ehelkiisa oo qaraabada soke uu ka dhashay ay ku jiraan, hooyadii, aabihii, xaaskiisa iyo walaalihiisa ayuu soo wici lahay marka uu ugu yaraado, oo ugu yaraan hooyadii iyo xaaskiisaba ma uusan moogaadan, waa uu la soo xiriiri lahaa, xog nadiifana waa ay keli lahay. Dhammaan qodobadaasi uu isbiirsaday waxa uu mid kasta midka kale liddi ku yahay jawaabta laga bixin lahay. Si ahaatee xogo hoose oo soo baxaya balse aan lagu kalsoonaa karin oo la ceena kuwii soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in weli magaalada ay jiraan ciidamo ku dhex sugan oo ka dhex dagaalamaya. Se ahaatee ma ahan warkaasi mid 100% si madax bana loo xaqiijin kara. Su-aalahan ku gadaaman ayaa jawaab waafi u baahan marka la rabo in Ismaaciil Tuuryare kiiskiisa dhinac gaara loo qaado, islamarkaana geeri lagu tiriyo, nolol lagu tiriyo ama gacanta argagixisada lagu tiriyo. Haddaba adiga ma u haysaa jawaab muuqataa intan su-aalood ee aan ku weydiiyey? Aragtida qaybta faalada nugureeb, muuqaalkana dhisa wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah. War degdeg ah oo imikada ta soo dhacay: amiiro sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loo daray, dagaalkii Aadan Yabaal oo xoogeystay, diyaaradaha dagaalka oo la warinaya ay ku bireen, wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo guul ama geeri labada mid qaadanaya maanta, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Aadan Yabaal iyo sidoo kale amiire sare oo argagixisaha oo dukum daakum loo daaray ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidaa tadaawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, la sii wadaag asxaabtaada. Tana qaybta falada nagu reeb. Waan kaa madnaqay daawashada jaaqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo Aadan Yabaal. Sidaa la socotaanba magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee saakay ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta waxaa weerar culus ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, halkaasi oo lagu weeraro xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo shalay halkaasi soo gashay islamarkaana falal bulshada ka sameynaysay. Dagaal xoogan oo bilowda barqadii maanta ayaa ilaa iyo imikada tan weli waxa uu ka socdaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marba marka ka dambeysana waa uu sii xoogeysanayaa, gooba horle ayuuna ku fidayaa. Maamulka dagaalkan waxaa la sheegay inuu si rasmi ula wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeya Goosodowaa Yuusuf Raago, oo si toosa ciidanka u howlgelinaya, hal foonayana amar ka wada qaadanayaan, taasi oo suurto gelinaysa inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Ujeedka dagaalkan ayaa wuxuu yahay mid guul ama geeri ah, kaasi oo ciidanka xoogga dalku ama soo afjarayaan xubnaha argagixisada ah ama iyaga lasoo afjarayo. Waxaana la sheegayaa inuu kusii fidayo goobo horleh oo magaalada ka tirsan, ciidankuna ay gudaha usii dhaadhacayaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa adag inta badan xogaha rasmiga ee dagaalkan in la helo, markii laga reebo xogaha qaar oo naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo dadka jooga magaalada Moqokori ay si lug ah ku helayaan ama qoloba qolo ay usii gudbinayso, sidaasna uu kusoo gaarayo magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan. Dhammaan Aadan Yabaal eriyadeeda internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta oo idil waa ka go-an tahay, waana adag tahay in la helo xogta rasmiga ee dagaalkan ku gadaama. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan, ama warar qaarkood ayaa sidoo kale sheegayaan, diyaaradaha dagaalku qayb ka yihiin, islamarkaana ay duqeymo xoog la ku garaacayaan goobo ay ku sugan xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab oo maanta la sheegayo in dhegta dhiigga loo darayo. Cimilada waxaa la tilmaamay maanta inay ka duwan tahay sida shalay, sababtoo ah shalay waxay ahayd maalin roobaad, balse maanta waxaa la sheegayaa in carigu degan yahay, islamarkaana aysan wax rooba jirin, taasi oo suurtagelinaysa in diyaaraduhu si xoog leh ay kusoo galaan qaybo ka mid ah degmada, waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kale, deegaan lagu magacaabo Wanyaanta oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegay in cardaadiiqda looga dhigo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgal gaar ah oo ay iska kaashadeen geesiyaasha kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay duqeymo xoogan ku beegsadeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Nin lagu magacaabo Muumin Dheere oo ay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi dhegta dhiigga loogu daray iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta oo halkaasi ku shirayay. Goorta uu dhacaya duqeyntan ayaa la sheegay inay ku howlanayeen argagixisadan ama hogaamiyaashan sarsare argagixisada dejinta qorshayaal ka dhana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay ku sugan deegaano ka tirsan labada Jubbo. Wax warar ay kasoo kora daawadayaal waxaan kusoo gudbi doonaa warkay, sidoo kale muuqaalada kuwana xiga nagu soo biro kabi noqo saaxiibaan ugu xiran muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta ratana qaybta faladan ugu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.